Annagoo ka mid ah talada horumarinta qurbajoogga oo aan ka wakiilnahay dalladda horumarinta ee qurbajoogga, waxaan halkan maanta isugu nimidnay Dharaar Waxar inaan u dhagax dhigno Health Post Center oo aan muxuu ahaa in laga dhiso oo looga hirgeliyo aan doonano. Maanta ayaan halkan dhagax dhiganaa. Kolleyto ciddaan muxuu u dhagax dhiganaa waa qurbajoogga. Waxaan leenahay insha Allah waad arkaysaan, waxaanan leenahay inaad si dhaqsiyaa looga howlgalo dadkaasoo u baahan inay halkan u noqoto meel ay muxuu ahaa ka dawooyinka loogu u noqoto, macnaha dhakhtar u noqoto, intay dhakhtarka weyn la gaadhayo inay dhakhtar u noqoto, taasoo ay dadku baahi aada u qabeen oo baahi weyn ay u qabeen. Oo maanta haddii ay halkaa qof ku xanuunsado, ummadda intaa leeg halkaa joogta loo doonan jiray xabadda kiniin ee xumad jebinta meel fog loo doonan jiray, ayaan doonaynaa inaan maanta halkan ugu qabanno in ay muxuu ahaa u noqoto meel ay ka caawiso baahidooda daboosha.
Iyo dhowr meelood oo kale. Maanta barnaamij waxaan wadnaa dhagax dhig ah inaan rugo caafimaad ka dhagax dhigno halkan Dharaar Waxar iyo meelo kale oo aanu ku soconno haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka hadda waxaanu joognaa Dharaar Waxar. Farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta halkaa dhagax dhigno rug caafimaad oo beeshu ay ka faa'iidaysan doonto insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan, sidaad ogtihiin, dalladda horumarinta bariga Awdal muddo 4 sano ah oo aan odhan karo sanadkii shanaad baa hadda bilaabmaya oo dhagax dhigani ugu horeeya, waxay ka shaqaynaysay waxyaalaha baahida asaasiga ah ee bulshada degaanka bariga Boorama ama bariga Awdal. Marka waxyaalo badan bay soo qabatay saad la socotaan, oo ay ka mid yihiin MCHyo iyo health postyo iyo biyo iyo maxaanku idhahdaa masaajid iyo madaaris. Runtii hawshaana waxaa inoo suurtageliyey oo inoo ogolaaday inaynu waxaas inoo qabsoomaan, wax badan oo kale inay inoo qabsoomaanna aan ka rajaynayna Ilaahay subxaana wa tacaala weeye. Ilaahay baan ku mahadinaynaa waxaa inoo suurtageliyey. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa dhallinyarada qurba joogga ah ee ka soo jeeda degaanadan ee hawshaasi xil iska saaray, ee wakhtigoodii iyo fikirkoogii iyo hantidoodiiba ku bixiyey. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka jasaa'isiiyo. Sanadkanna waxaanu u bilaabaynaa mashruucyadii ay sanadka qaban lahaa inuu kani ugu horeeya Dharaar Waxar, oo insha Allahu tacaala aan rajaynayno inay si buuxda uga wada qayb galaan. Waan ku ammaanaynaa, Ilaahayna ha ka jasaa'isiiyo wixii hore ay ka geysteen dhulka, laakiin sanadkana inay u diyaar garoobaan baan jecel lahay. Marka halka waxaan maanta dhagax dhigaynaa waxa weeye waa health postkaasi ama waxa loo yaqaano rug caafimaad. Maaha MCH kii weynaa sidii kii Jaaraortoo kale aan ka fulinay maaha, laakiin waa goob caafimaad oo lagu meel gaari karo ama si gargaarka degdega loogu qaban karo dadka degaanka inta ay gaadhayaan meel caafimaad oo weyn. Haddii ay dawooyin iyo waxyaalaha lamida ay helaanna ay ku kaydsan karaan, ay ku maamulan karaan. Haddii ay Ilaahay xaggiisa ka suurta gashana qof hawsha loo tababaro oo waxyaalaha fudfudud maxaanku idhahdaa dadka u qabtana waa loo diyaarin doonaa insha Allah. Idinka dhexdiina laga soo saari doonaa qof la idiin tababaro. Idinkana waxaa la idinka rabaa inaad marka u horeyso waxa weeyaan hawshaasi si buuxda ugu diyaar garowdaan oo xooggiinna iyo fikirkiinna iyo hantidiinaba ku darsataan.
Qurbajoogga reer magacaa bariga Boorama waan mahad baan u naqaynaa Ilaahay, iyagana mahad baan u naqaynaa, waayo wax badan bay noo qabteen, wax badan bay iyay dadka magaca u qabteen. Ilaahay ha ka jazaa'i siiyo, annagana way noo qabteen.
Maantana way noo joogaan. Ilaahay ha noo koriyo, ha noo kobciyo.
Waxaan ammaan u celinaynaa qolada qurba joogta ee muxuu haddii Ilaahay laga helo tolkood inay wax u taraan oy baahayaha ay magaranaysaay aanay qabsan karin iyagu u qabtaan. Ilaahay magaranaysa ku ilhaamiyey, aad iyo aad baan mahad ugu celinaynaa. Shilinkooga ka soo saariyo jeebkooga, carruurtooda biilkooga magaranaysa ka yabo hayay qaadhaanka. Dadkani war uma hayaan marka dalada ka dhex yabo hayo, war uma hayaan, wax la keenin bay u qabaan. Marka qof kastaaba hebel waa loo duceeya, qofka bixiya hebel waa loo duceeya, hebel wadaa baa bixiyey, hebel baa bixiyey. Waxa weeye muxuu ahaa Ilaahay ka jaasiiyo, carruurtana Allah ugu barakeeyo.
Inaan maanta dhagax dhigno rug caafimaad oo beelaha halkan deggan ay baahi weyn u qabeen, aan rajaynaynana in ay kaga maarmi doonaan meelo ka fogaayo ay u tegi jireen caafimaad. Ilaahaasaa mahad iska leh. Waxaa kaloo mahad iska leh dhammaanba dadka ka soo qayb galay xafladdan, ama macallimiin ha ahaadaan, odayaal, duqey, cuqaal, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa guddiga qolqoljoogta ah oo aad iyo aad hawsha iyagu ugu heelan waxna ka qabta, kuwaana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan ka baryaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala inuu hirgeliyo oo rugtaa caafimaad ay noqoto tii lagaga nasta ee lagaga raysto meelihii ka fogaayee ay tegi jireen beeshu caafimaad u tegi jirtay. Waxaa kaloon ammaanaynaa iyagana sidii hore loo soo sheegay dalladda horumarinta bariga Awdal qaybteeda maaragtay dibadjoogga ah ama qurbajoogga ah. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa la soo sheegay oo intaa oo mashruuc oo ay iyagu fuliyeen oo ay maaragtay u ahaayeen sabab inay fulaan, ay sabab u ahaayeen xooggoodiiyo lacagtoodiiyo caqligoodiiyo maskaxdoodaba, kuwaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa. Ilahi subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro kaga qayb galay hantida iyo xooggaba. Dardaaran waxaan leeyahay qolada halkan aan maanta u dhagax dhignayna, sidii hore loo sheegay, waxaa waajib idinku ah inaad xafidataan ood ilaashataan, inaad ka qayb gashaan ood kaga qayb gashaan xoog iyo xoolaba kaga qayb gashaan. Taasina waxaan kula dardaarmaynaa qolada maaragtay beesha Dharaar Waxare hadda aan joogno ayaan kula dardaarmaynaa.
Sallu calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Barakeeyo Allah ina barakeeyo ideelkeennaba. Waa tacabkaa soo galay ee garashadeedana Ilaahay siiyey, guryadeedana Ilaahay siiyey, Allah ina barakeeyo.
Mar labaadna waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha iyo cuqaasha iyo odayaasha ka soo qayb galay dhagax dhigan. Maanta waa maalin Arbacaa, bisha saddexna, bisha saddexaadna 4 ay tahay 2020-ka. Waxaan joognaa hadda Caracarey ama Cagaar Weyne. Waxaananu dhagax dhigaynaa health post ama rug caafimaad oo aan rajaynayno insha Allahu tacaalaa in ay anfacdo dadka oo ay uga faa'iidaystaan baahidii ay u qabeen dhinaca caafimaadka intay meel ka gaadhayaan ay loogu shaqeeyo. Waxaana hawshaasi fulin doonta insha Allahu tacaalaa dalladda horumarinta bariga Awdal oo meelo badan oo deegaanka ka midana wax ka soo qabatay, sanadkii shanaadna oo imiga hadda u bilaabmayo, 4 sano horena ka soo shaqaynaysay, waxyaalo badan oo aad wada garanaysaana soo qabatay. Hawshaasina waxaa Ilaahay khayr ha siiye ka soo shaqeeyey oo hantidoodii iyo fikirkoogii iyo waqtigoodiiba ku bixiyey dhallinyarada rag iyo dumarba leh Ee u dhalatay degaankan, maxaan ku dhahdaa, aynu joogno iyo degaanada kale aan ka soo shaqaynay ama laga shaqayn doonaba. Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Waxaan iyagana u rajaynaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro wixii hore ay qabteen, waxa dambana Ilaahay u fududeeyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhagax dhigga maanta halka aan dhagaxa dhigayno oo siday beesha Carine hore u codsatay baahi weyn ay u qabaan, annaguna aan dareemayna inuu wax weyn uga tari doono baahidaas, insha Allahu tacaala in ay ka faa'iidaystaan. Waxaanan leenahay waxa weeye hawshaas insha Allahu sida ugu dhaqso badan baa loo fulin doonaa.
Kuwaana waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay idin gargaaro. Ilaahay waxaad bixiseenna Ilaahay xasanaadkiisa ha idin siiyo iyo khayrkiisa Alla idin siiyo. Adduunyadii aafaqarabada Allah inagu anfacaan leenahay. Dhallinyarada waxaan leenahay, rag iyo dumar bale, waxa weeyaan wadankii dadkiinni baad wax u qabanaysaan, dadkiinni baad dhisaysaan, wax u qabanaysaan. Ajri aakhiriye ajri adduunyo labadaba wuu leeyahay, abaal adduunyo wuu leeyahay oo dadka iyagii waan annagaa idin mahadnaqaynaa. Ku aakhirana wuu leeyahay oo Ilaahay baa idiga abaalini waxaad qabateen. Marka waxaan leenahay inta noo harsanna Allah idin garab galo. Waan idiin soo ducaanaynaa, noo wada hawsha hadba intii aad kartaan, hanaga caajisina. Allah idin garab galayo, soo wada. Annaguna diyaar baanu nahay. Halka dambe rugtan caafimaad imika la samaynayo, haddii la yidhaahdo wixii aan ku darsan karnaan ku jaasuurka iyo wax baanu bixin doonaa haddii la yidhaahdo. Kolley gacan baanu ka geysan doonaa haddii la yidhaahdo qaybtayada, haddaan nabad nahay amba xag waliba ha noqotee, waxbaanu ku darsan doonaa haddii la yidhaahdo haddaan nabad nahay. Idigana waxaan idiin rajaynaynaa walaalahayow inaad haddii la yidhaahdo dadaalka aad wadaan aad iyo aad baan idigu garab taagannahay, 100% baan idiga raalli nahay, waan idiin soo ducaynaynaa. Allah idin garab galo. Annaguna diyaar baanu nahay inaan waxa weeyaan wax alla waxaa la qabanayaan wax loo baahan yahay. Dhakhtarka halkan islaanta kuwa musha dilaa ugu dhow, hadday dhiigbaxayso cid alla cid garab joogtaa ma jirto. Waxa loogu yeedhaa nin dhakhtaraa joogo meel alla meel xabad digtay ma hayo, xabad dig joojina ma hayo. Waxa weeyaan dee waxay ku gaadhaysaa ka kale xanuunsanaya ka sii daran, waa meel waa dee masaafay isku jiraan. Marka dhulku imika wuxuu noqday miyigii, wuxuu noqday beeraleydii, waxay noqotay magaalo kale noqotay, magaalo oo kale noqotay. Magaalana dee waad garanaysaan dhulkii kolka miyigii beeraleydii magaalada noqotay, waad garanaysaan inuu dadkii yarayn ee miyigu ku dhaqan yahay. Marka caafimaad iyo waxbarasho iyo masaajid mid walba waa loo baahan yahay, mid walba loo baahan yahay. Allah idin garab galo. In badanna waad soo qabateen, muddo badan baad ka soo shaqayseen.
Salaan kadib, halkan joognaa waa Caracarey. Waxaanan dhiganaa helboosigii baan dhagax dhiganaa. Waxaanan leenahay inaad muxuu ahaa dee waa kolleyto cidda loo dhagax dhigaya waa dadka inaa dibadda jooga. Annagu waxaan nahay un wakiil idinka wakiila oo muxuu ahaa gacmihii aan idin halkan idiin joogay baan nahay, idin adeegaya hawshaad muxuu xagga ka soo abaabulaysaan fulinayay. Marka waxaan leenahay ninkastoo meel cadceed aan joogno oo dadkana howlo badan la leeyahay, waxaan kusoo koobanaa un Ilaahay ducada laydin soo dirayo iyo mahadnaqa laydin soo mahad celinayo inuu Ilaahay idin aqbalo, inuu ubadkiina iyo ooryihiina iyo idinkaba idin anfacaan Ilahay idinka rajaynaynaa. Kolley dadkan halkanna waxaan leeyahay meel guri waa la dhisaa, laakiin waxaan in gurigaasi uu noqdo waxaa loo baahan yahay guri ummadda anfaca, aad ka idinkuna ka faa'iidaysataan, aanu noqon guri aan albaabadu u xidhan yihiin oo halkaa un laga tagay inuu noqon baan idinkana ayaan idinka codsananaa oo aad ku dadaashaan oo ay meeshaasi noqoto berika maalin meel lagu soo hirto oo dadkii baahiyaha meel kasta u tegaya ee xabadda kiniinkaa dee meel fog u doonanayay inaad halkan idinkoo idin taallo meeshiina ilaashataan. Qofka biniaadamkiina waxa weeye haddii guriga loo dhiso hagaajisan waayo, wax ka qaban waayo, dee cid kale waxba uma tarto. Waayo haddaad idinku dhulkiina hagaajisan weydaan cid wax idinka qaban kartaana ma jirto. Raggaas way soo dadaaleen, dhulkoogii wax ka qabteen, way u dadaaleen oo qurbajoog iyo dhibaato iyo baraf iyo howlo badan bay u soo gelayaan, laakiin cidda inay waxooga wax ka qabata la doonaya waa idinka.
Waa la soo dhameeyey, guddigaa soo dhameeyey. Anuu kelmadun baan ku darayaa anoo ka socda qurba joogta. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo dadku markay halkan joogaan waxyaabaha noocan oo kale ama ururka ama dalladda ama hay'adda waxay wada rumaysan yihiin in lacagaha meelo laga soo qaado oo dawladda laga qaado oo hay'ado waaweyn laga qaado. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego lacagahan mashaariicda lagu dhisayo in qofku mushahaaradiisa ka jaro. Dalladda dadka xubnaha ka ah mushahaarada uu qaatunbuu ka jara. Waxaa laga yaabaa dad baa inay yaabaan oo yidhahdaan qofku si lacagtiisuunu ka jari.
Laakiin waxaan idiin sheegayaa qof kastaaba mushaharada qaatuu ka jaraa dadka qaadhaanbixiyayaasha ya.
Hadday miskiid tahay, hadday madraso tahay, hadday maanta tan dhagaxa la dhigaya tahay, alxamdulilah waan iga guddoonnay. Ilaahayna ha ka jisaaysiiya walaalaha iyo carruurtaan u hooyada nahay ee waxaad yeeshaa noo soo diray, waxaa iniguna aad noo dhexaysiin. Kolkaa waan iniga guddoonnay. Waxay noqotay halkan umulisada, anu dumarka umulisadaan ahaa, dhibaato waanu soo laasannay. Hadday dhiigbax tahay, hadday umuur oo dhan tahay, hadday dawala'aan tahay, dhibaatoo dhan waan soo laasannay. Walaalayaal, waan iniga guddoonnay. Imika matalan roob baaba daaya, dilaa noogu qareen dhoweed, roobkiina wuuna kala xidhay. Kolkaa halkaasay xitaa dumarku nagaga wada umuursan jireen. Kolkaa walaalayaal, waan iniga guddoonnay, ilaahayna haynala qabto.
Tihiin waxaan kuhi ubadkaygii maanta raaxuu ku jiraa. Awala dhagaxay ku fadhiisanayeen baa waxaan kuhi cudur ay ka qaadeen oo kaliya xanuun bay qaadeen. Maantana raaxay wax ku baranayaan. Waxa wax noo baray waa ubadkaa dhalay iyo ubadkeela walaalahaa. Aad iyo aad baanu 90% baan ku mahadnaqanaa. Madrasadaasay noo dhiseen. Ubadkaygii maanta waxaan kuhi dhakadii ay cadaadda joodhisa ka qaadeen way ka raysteen. Iminkana waxaan kuhi waxaan rajeynaa, Ilaahay baan ka rajeynaa wax khayr leh. Sidaasaanu inagu salaamayna.
Waxarawaarisley waxaan dhiganaa dhagax dhigii Helbos ay dhakhtar noqonayso oo u noqonaysaa halkan dad ay kaga faa'iidaystaan ayaan maanta u dhagax dhiganaa Waxarawaarisley. Kolley Ilaahay baa mahadle halkan isku keenay ummaddan. Waxaan halkan annagu ka wakiilnahay haddaan nahay guddidii muxuaha qolqojoogta, dhammaan qurbajoogta dalladda horumarinta bariga Awdal ayaan wakiil uga nahay inaanu u dhagax dhigno hadba meeshii aan nidhaahno danta ay baahibu ka jiraan ayaan inaan u dhagax dhigna aan ugu nimidnay. Dhul badan oo soo marnayna way jiraan, dhul badan oo noo harsan oon mari doonaana way jiraan. Kolley inahaas ayaan u soconnay.
Oo aan dhagax dhigno rug caafimaad oo aan ognahay in baahi weyn loo qabo, aan isleenahayna baahidaasi waxbay ka tari doontaa. Runtii waxa weeye sidaa boodhka ka muuqata, maanta waxaan u soo baxnay shan meelood oo ay Waxarawasley ka mid tahay in aanu rug caafimaad u dhagax dhigno. Waxaan soo marnay Dharaar Waxar, waxaan soo marnay Caracarey, haddana waxaan joognaa Waxarawaalisley. Insha Allahu tacaala waxaan tegi doonaa Cadmadooni, ugu dambayntana Duud Weyne. Shantaa meelood ee ku qoran meesha boodhka ayaan maanta u soo baxnay. Hawshaasina waxaa fulinaysa dalladda horumarinta bariga Awdal oo sidaad la socotaanba 4 sano oo hore ka soo shaqaynaysay howlaha baahiyaha aasaasiga ah ee deegaanadan looga baahan yahay. Waxaana hawshaasi wada oo gacanta ku haya ama dhaqaalaheega iyo maamulkeeda iyo taladeeda haya dalladda ragga ka wakiilka, rag iyo dumarba, dadka qurba joogta ee u dhashay deegaanadan ayaa hawshaasi, maxaan ku idhahda, khayr Allah siiye, ka soo shaqeeyey oo wixii hore lasoo qabtayna bixiye, fikirkoogii iyo wakhtigoodii iyo lacagtoodiiba ku bixiyey. Waxa dambe imiga la dhagax dhigaya ama la qaban doonana sidaasoo kale ku bixiyey, lacagtoodii iyo hantidoodii iyo fikirkoodiiba ku bixiyey. Annagu waanu kaalmaynaynaa un, waxaananu nahay guddiga qolqoljoogga, laakiin waxa weeye dhalinyarta rag iyo dumarba leh ee qurbaha joogta, khayr Allaha siiya, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ugu dare, ayaa howlahaasi soo qabtay.
Waxaa idiin dhameeyey guddiga qolqoljoogta oo khayr Allaha siiya hawsha iyagu qabta, annaguna hantidaan qaabnaa, iyaguna hawshay qabta. Waxaa laga yaabaa inay maskaxdiinna ku wareegayso haayad iyo markaad aragtaan iyo dallad iyo urur in ay lacag hayaan oo lacag loo soo dhiibay ama dawlad ka soo qaadeen ama hay'ad ka soo qaadeen. Waxaan rabaa inaan idiin sheegno lacagta halkan aan rabno in lagu dhiso, nin saaka 5tii subaxnimo ka lahoo baraf dhex maray.
Mushahaaradii uu qaatay inuu iska gooyey, oo laga yaabo qaarkood kuwa dhulka joogaa inay ka mushaaharo badan yihiin. Taasina waxaan idinku sheegayaa waxa ka jira dhulkan baa sidaas oo waxa ka shaqeeya hay'ad hadday tahay iyo hadday tahay urur iyo NGO hadday tahayba, wax lacaga meel laga keenaba yaa la isticmaalaa. Tani way ka duwan tahay. Markaa dad baa mushaaharadoodii iska jaray oo dadkooda u huray oo isku dayay inay wax u qabtaan dadkoodii. Dee taageeray u baahan yihiin inaa idinku taageertaan, oo haddii wixii la idiin sameeyo xafidataan oo ilaashataan oo ka qayb qaadataan, sida guddoomiyuhu hadda idiin sheegayo, dhismahana ka qayb qaadataan. Xataa haddaad tira war anuu kuuliga bilaa lacag baan ku shaqaynayaa maalinta, waa ka qayb qaadasho weeyaan. Yaa labada mijo haddaad maanta iska dayso oo aad laba waxba bulkeeti ku soo iibso, wax ka qayb qaadasho weeyaan.
Dalladda horumarinta Bariga Awdal ayaannu uga mahad celinaynaa. Ilaahay waxaannu inii baryanaa in Ilaahay niigu beddelo intaad soo bixiseen ajar khayra iniigu beddelo. Annaguna waxaannu ballan qaadannaa inta karaankayagaa inaannu ku dari doonno, awooddayadana aannu xafidan doonno hawsha iyo waxa aad noo keenteen annaanu iniigu mahadnaqanno.
Annaguna waan ugu mahadnaqaynaa waxa ay noo keeneen, oon annaguna ka geysanno gacan, oonan lagu eegin dee lacag iyo wax raadin la eegin, gacan laga geysto, la xafito ayaan annaguna rajaynaynaa. Wayna ku mahadsan yihiin ka dibadda ku maqan, ka jooga, ka wada, intuba way ku mahadsan yihiin.
Baahiyaha ugu daran ee noogu daraanan waxay qaybta dhakhtarka. Qaybtan dhakhtarka oo ah dadka waxa weeyaan markaa ka yimaadaan qofku dee intaa dile la geynaya naftaa kasii baxaysa, rugrugtaba kama soo gaari jirin. Maanta waa Ilaahay mahadii weeyaan maanta oo la noo dhisayo dhakhtarkan.
Ilaahay baa mahadle halkan inoo suurtageliye maanta inaan isugu nimaadno oynu u dhagax dhigno rug caafimaad oo aan halkan maanta laga dhagax dhigayo, oo ay dhagax dhigayso dalladda horumarinta Bariga Awdal, taasoon annagu uga wakiilnahay haddaan nahay qolqoljooggii dalladda horumarinta Bariga Awdal. Waxaanan leenahay Ilaahay tii hirgashaa Allah ka dhigo. Annagu koleyto waxaan qolooyinka qurbajoogga dhisaya ayaan wakiil uga nahay, si aan muxuu aan howlfududeyn uga noqonana inaanu guddidii maadaama nahay qolqoljoogga guddida horumarinta ee dhisasa dalladda horumarinta Bariga Awdal. Waxaan leenahay Ilaahay halkaad ka soo saarteen wax khayr qaba Alla idinku bedelo, to si yaroo dhib yar oo fududna u dhammaatana halkan Allah ka dhigo. Idinka qolooyinkan muxuu ahaa halkan jooga ee degaankana waxaan leeyahay meesha rugta caafimaad ee laydin dhagax dhigayo waa rug aad u baahan tihiin oo baahideedu idiin taallo, maadaama aanay jirin meel caafimaad oo halkan ka dhisnayd oo aad maanta halkaa ka tagtaan aad u tegayseen muxuu ahaa magaalo idinku dhoweyn Wajaale, Dila idinku dhowdahay, inaad halkan maanta laydinka dhigo oo qolooyinkaasi khayrlaas iyo idin bilaabaan waa mid muhiim idin ah. Waxaana idinka codsanayaa idinka inaad meesha marka la bilaabo ee idinkuna aad xooggiina ku darsataan, xoolihiina ku darsataan. Dadka waxaa soo bixinaya waa dad barafley iyo orod iyo carar ku jira oo intaa dadaalaya kuna talagalay dadkoogii inay wax u qabtaan.
Hadda waxaan joognaa Cadmadooni oo aan dhagax dhigayno rug caafimaad oo ay fulinayso dalladda horumarinta Bariga Awdal. Waxaanan is leenahay rugtaasi caafimaad baahi weyn baa loo qabaa. Maalin dhaweydu halkan aan soo marnay oo aan idin weydiinay waxyaalaha baahiyaha asaasiga, wax idinka weydiinay, waxyaalihii ugu darnaa ee noo soo baxay bay noqotay. Waxaan is leenahay wax weyn bay ka tari doonaa baahidaasi, sababtoo ah meesha goobo caafimaad waxa ugu dhowo Jaale iyo Magaalo Cad iyo Dila. Mararka qaarkood waxaa loo baahanayaa waxyaala degdega oo dadka baahida caafimaadka ku timaada ah. Taas baa insha Allah taala wax lagu qaban doonaa. Waxa weeyaan intaa markaan ka gudbo, dalladda horumarinta Bariga Awdal muddo 4 sanaa bay shaqaynaysay. Sanadkii shanaadna hadday bilaabaysaa waxqabadkeedii. Waxaa dalladda ku jira xubno fara badan oo deegaanka u dhashay oo rag iyo dumarba leh.
Oo waxyaalaha lasoo qabtay wax ka qabtay, imigana diyaar u ah inay dhagax dhigayna iyo wixii lamidaba wax ka qabtaan. Runtii dadkaas sidii la tilmaamay, dee waxa weeyaan waa dad qurbo jooga oo dhib badan iyo maxaan ku rahdaa culays badani saaran yahay, laydinka warrami maayo. Haddana siyadoo saasabay waxay sameeyaan, hay-adna kama soo qaadaan, baanna kama soo qaadaane, qof waliba wixii uu haystayba wax iska jaraa, saasay ku ururiyaan, dabeedna waxaasay inoogu qabtaan. Oo sidaad u ogeydeen, waxyaalo badan hore ay soo qabteen, MCH daara horto, berkadii Qardhiile, maxaan ku dhahdaa, masaajidadii Duudweyne iyo madrasadii Caracarey, iyo ugu dambayntii waxaad ogeydeen waadhkii weynaa ee Dila lagu kordhiyey ayay dalladdu soo fulisay. Kuwana insha Allahu tacala fulin doontaa. Marka dadka dhalinyarada rag iyo dumarbale waxaan leenahay hawshaasi soo ururiyey, xil iska saaray, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Dembigeenna Allah ha dhaafo, kii waalidkeena Allah ha dhaafo, kii wax islaama Allah ha dhaafo. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo, khayrka Allah hana waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala aan cabsidiisa ku dadaallo, aynu masaajidda wada faaruqa buuxinno, aan camirno. Sidaasaan ku heli doonaa naxariis xagga Alle kaga heli doonaa. Ha la isa saamaxo, cafka ha lagu dadaalo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu samadana inaga siiyo raxmaadkiisa.
Waxaan u baahnayn oo aanu halkan hore isugu aragnay guddoomiyaha guddiga horumarinta bariga Awdal, oo aanu u sheegannay inaan u baahannahay caafimaad kow oo ma garanaysaa au noogu dhow yahay Wajaale, Dila iyo ma garanaysaa Magaalo Cad. Kolley baahiyaa uu naga qoray, waan ugu mahadnaqaynaa, waa nagan saaka u taagan. Waxaan guddoomiyaha iyo guddida kale la socotay dalladda horumarinta ugu mahadnaqaynaa warbixintii au naga qoray maalinta dhoweyd. Kolley waa nagan haynaa dhagaxdhigeegii. Hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqol joog tahayba, aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha dalladda bariga Afrika Awdal, bariga Awdal ayaan u mahadnaqaynaa.
Hadda waxaan joognaa Duudweyne. Waa maalin Arbacaa, bisha saddexaad ama bisha Maarishna waa 4, 2020. Waxaa maanta halkan aan dhagax dhigaynaa rug caafimaad oo looga fulin doono Duudweyne si loo daboolo baahiyaha asaasiga ee dhinaca caafimaadka. Rugtaasi waxay wax ka tari doontaa baahida weyn ee ka jirta degaanka oo waxyaalaha gargaarka degdega si loogu qabto dadka, si inta ay meel gaadhayaan loogu adeego. Runtii waxaan isleenahay baahidaa jirtay inay wax tar weyn ay wax weyn ka tari doonto ayaan rajeynaynaa. Waxaa kale oo iminka halkani ay noqonaysaa meeshii ugu dambeysay ee aan maanta safarkeennii kusoo gabagabaynaynay. Sidii aynu hore usoo sheegnay, waxaan shan meelood bay ahayd maanta qorshooyina soo dhagax dhigno. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala mahadii weeye, waa Ilaahay uu noo suurtageliyey inaan soo wada marno shantii meeloodba. Dharaar Waxar baan kusoo horreynay oo soo dhagax dhignay, Caracarey baa ku xigtay, Waxarawaalisley baa ku xigtay, Cadmadooni baa ku xigtay. Halkanna waa halkii ugu dambeysay shantii meelood maanta aanu soo dhagax dhigaynay. Dhammaanba waxa weye waa meelihii aanu soo ogaanay in baahida dhinaca caafimaadku ay ka jirto. Shantii meeloodbana waan soo dhagax dhignay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay si fudud inoogu fulaan, dadka baahidaana ay daboolaan. Intaa marka laga gudbana, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan dhallinyaradii rag iyo dumarba lahayd ee qurbajoog ahayd ee hawshan soo abaabushay ee kasoo shaqaynaysay muddada 4ta sano ah. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, halkay ka soo saareenna wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, meeshan rugtan caafimaad oo laga hirgelinayo, haddii Ilaahay idno, waxaan rajaynaynaa inay baahida deegaanka ka daboosho, khaasatan baahiyaha yaryar oo ay ka mid yihiin daawooyinka, bukaan socodka iyo wixii la xidhiidha. Aad iyo aad ba waxaan ugu mahadnaqaynaa Abaabulka guddiga qurbajooggu ay soo sameeyeen iyo howlaha badanoo dee iyagun ku dhacbayna maaragtay, annagu qurbajoog haddaan nahay dee hanti bixin mahay, hawshii iyo hantida bixintu labaduba isku raacaan oo iyaga ku dhacdaa. Iyagana waxaan leenahay dee Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro oo maalinta dambe Ilaahay ha idinku miisaamo, miisaankiisa ha idinku miisaamo.
Marka annagu waxaan iminka u dambayntii dhagax dhiganaa Duudweyne weeye meeshaan joognaa oo aan rug caafimaad halkii u dambeysay aan u dhagax dhigano. Waxaan leenahay dalladda horumarinta bariga Awdal, Ilaahay miisaanka xasanaadka ee qurbajooga miisaanka xasanaadka alla idinku daro. Kolley qofka bini aadamkaana waxaana uu cunaya iyo waxaanu dhistay iyo guryahan iyo waxaan waa laga tegi doonaa, waxaana anfacaya wixii hore usii marsaday oo qofka hore ugu marsaday unbaa anfici doona. Ilaahay waxaan idin baryanaa oo idinka rajaynaynaa dhulka badan ee aan in ummadda loogu adeegay ee caafimaadka ahee biyaha leh ee muxuu ahaa hore u soo qabateen iyo kuwa aad iminka qabanaysaanba inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waana idin soo ducaynana, ducaan idinku darana annagu.
Kolley annaguna waanu ducaynaa dadkii goobta yiile haddaan nahay ee loogu yimiday ee loo dhagax dhigayey goobtan caafimaadka. Aad iyo aad ciddii ka qayb gashay, ciddii hawshaasi soo abaabushay, dhammaan ahaan annaguna waanu mahadnaqaynaa.